Wax ugub ah oo runtii magaalada St. Cloud aan horay ugu arag.
Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda horumarka iyo hadafka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota, ayaa hay-adda Cairo waxay soo qabanqaabisay munaasabad loogu magacdaray Hugunka Horseedka u ah Horumarka Bulshadeena, iyadoo ku martiqaaday ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool magaalada St. Cloud. Ujeedada xafladda ayaa ahayd isku xirka, tayeynta iyo kobaca bulshada iyo qorshayaasha looga gudbi lahaa caqabadaha soo kala dhexgala bulshadeena iyo sidii xal loogu gaari lahaa, iyadoo laga qaadanayo dalkan waxyaalaha wanaagsan ee bulshooyinka ku horumaraan.
Waxaan codsan lahaa midnimada.
Aqoon-yahanadan iyo maalqabeenada kasoo qaybgalay madashan lagu gorfeynayo mustaqbalka dadkeena iyo kala faa'iideysiga bulshooyinka kale aan la deganahay ayaa bogaadiyey kulankan, iyagoo soo dhoweeyey dadaalkan iyo yoolka fog ee hogaamineyso hay-adda Cairo ee ka howlgashay gobolada Minnesota iyo Oregon. Weli Ibraahim waa madaxa mashaariicda iyo horumarinta hay-adda Cairo laanteeda gobolka Minnesota, wuxuuna bulshadii goobta ku sugnayd ka codsaday inay mideeyaan maalkooda iyo maskaxdooda.
Annaga waxaan wax ku nahay waa bulshadeena. Haddii marka idinka aadna garab taagan tihiin oo aad wax walba aan markaan idin sheegno waxaan qabanayno aad na dhahdaan waa saxsan tihiin, go ahead, waxaan ku dagaalgalayna annagoo markaa baalal waaweyn leh. Marka taa aan ku dadaalno Soomaali ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo ganacsatada gaar ahaan. Adduunka dhaqaalaha iyo dadka labadaas ayaa wax lagu maamulaa. Annaga marka labadiba waan haysanaa dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa oo qaybaha kala gedisan, dhakhaatiir, culumo, dad waxyaabo kale ku takhasus way wada joogaan. Hal baa naga maqan marka, taasna waxa weeye wada shaqayntii.
Huud Ibraahim Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa bogaadiyey dadaalka iyo dadnimada ay muujiyeen howlwadanada hay-adda Cairo.
Rabaa inan kalamatayn u mahad celiya hay-adda Cairo oo udub dhexaad weyn u ah ummaddan reer St. Cloud. Dhammaantiin wanaagga iyo walaalnimada iyo kalgacalka aad isku haysiin waa bogaadinayaa.
Loo yiri aqoon laan waa iftiin laan, waxaana ummad kasta halbeegeeda iyo horumarkeeda mustaqbal lagu jaangooyaa masiirkooda waxbarasho, iyadoo laga qiyaas qaadanayo fikirka wanaagsan ee ka curta qorshaha tolmoon. Waxaana arrintaasi dul istaagay Amran Yuusuf iyo Ayaan Cumar oo ka mid ah bahda waxbarashada magaalada St. Cloud.
Cairo meel weyn ayay horta ku jirtaa, baahi badan oo communityga ay haysatayna ay cover garaysay ama ay dabooshay. Waxaan ka hadli karaa anigu iskoolka iyo waxbarashada waxa ku saabsan. Runt ahaantii, markaad aragto markay first imaadeen iskoolkayga, waxay u qabteen ciyaalka iyo siday waalidiinta u caawiyeen, siday u sameeyeen ciyaalka ay dhiirigelin ugu sameeyeen in ay ku dadaalaan waxbarashada.
I very much appreciate seeing Cairo vans all over our community. That's so valuable.
Wacyigelinta iyo badbaadinta bulshada ayaa waxaa kaalin weyn ka qaata culummada Soomaaliyeed, iyagoo u mara dariiq wanaagsan iyo qowlka Eebe. Sheekh Cabdinuur Bashaash waxa uu ka mid yahay culummada ku nool magaalada St. Cloud. Isagoo goobta ka hadlay, waxa uu u mahadceliyey howlwadeenada hay-adda Cairo, isagoo ku ammaanay shaqada quruxda badan ee ay bulshadooda u hayaan.
Cairo iyo raggii hawshan soo abaabulay iyo gabdhihii Bashiir Geesey iyo Cabdi Ibraahim iyo Maxamed Jaamic iyo gabdhihii Faadumo iyo dhammaantood, anigoon kala qaadqaadin, way ammaanan yihiin, waa mahadsan yihiin, waana laydiin mahadceliyey oo intaa ka badan aniguna sii dhimhayo, maadaama oo laga hadlay de magac wadaad la igu yeedhay. Waxaan jeclahay inaan laba dardaaran idin siiyo. Yada iyo shaqooyinka aan haysano iyo boosishinada aan fadhinana inaynan ilowsiinin inaan addoommo Ilaahay nahay. Arrinta labaad waa inaan dhaqankeenna, dhaqan baan leenahay ka Soomaali ahaan, waa inaan dhaqankeenna aan ku dadaalaa oon haysanaa.
Cabdirashiid Jalay wuxuu ka mid yahay maamulka dugsiga sare ee Taag, wuxuuna hay-adda Cairo guddoonsiiyey hadiyad iyo fariin ay u soo dhiibeen ardada wax ka barata iskuulkaas, isagoo bulshada ka codsaday in la muujiyo isku duubni iyo wada shaqeyn.
Inay bulshada Soomaalida ah intan la eg, awoodan iyo baaxaddan leh, inay isu keentay maanta oo fursad ay u siisay inay iskula wadaagaan Fikiradooda iyo shaqooyinka wanaaga badan leh oo mid walbaba bulshada uu ka dhaxaayo. Marka ajar iyo xasanaad Ilahi subxana wa tacaala ha idinka siiyo shaqadaas ayadana.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, iyadoo ay qeyb ka noqonayaan Soomaalida ku nool magaalada St Cloud. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.